Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey aamusnaanta Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo weji cusub yeelatay, iyo mucaaradkii Puntland oo si toosa u dalbaday Axmed Madoobe iyo Siciid Deni inay bannaanka usoo wada baxaan oo mowqifkooda ay caddeeyaan, ama Somaliland ku taageeraan gooni goosadka iyo aqoonsiga ay ka heshay Israel, ama ay kasoo horjeestaan oo sida dadka Soomaaliyeed intooda kale ay uga soo horjeesteen oo siyaasiyiinta ay ku jiraan ay iyaguna mowqifkooda u caddeeyaan. Xasan Shire Abgaal, wasiir hore, Wasiir Xaange iyo Wasiir Bidhaan oo kasoo jeeda Puntland ayaa saxaafadda la hadlay.
Waxa uu qirayaa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed buu qirayaa, diinta Islaamka iyo difaaciddeeduu qirayaa. Marka shuruucda iyo dastuurka in la ilaaliyo oo la sheego oo loo sheego weeye gacanqabashadu.
Siciid Deni weli cambaareen maxay ka dhigan tahay?
Waa ceeb weyn oo isaga keligiis ku kooban oo aan ummadda reer Puntland aysan la wadaagin, laakiin Siciid iyo maamulkiisa oo wasiiradiisa ah keliyay ku kooban tahay, laakiin ummadda reer Puntland lama wadaagto.
Soo duulay midnimadii waddanka lagu soo duulay. Dowladda Soomaaliya way isdifaacaysaa. Shacabka Soomaaliyeed waa muujiyeen daroonkoodii in aan waddankooda la kala qaybin karin, lagu soo duuli karin. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed inta ka maqan oo hogaamiyeyaasha weli aamusan ay ka mid yihiin inay ku soo biiraan xoogaga iyo dareenka ummadda Soomaaliyeed oo lagu difaacayo qarannimada iyo madax bannaanida waddanka.
Maxay kula muuqanaysaa inuu
Xaangana fadeexad ayuu ku tilmaamay inuu dhex fadhiyo madaxweynaha Puntland, oo loo baahan yahay in isaga iyo reer Puntlandba uu muujiyo inay yihiin dad Soomaalinimada ay ka go-an tahay, maadaama culimmadii iyo siyaasiyiintii reer Puntland ay iyagu iskood u hadleen oo ay muujiyeen in Soomaaliya aan la kala goyn karin. In madaxweynaha Puntland uu si aamusnaadana ay fadeexad qaran arrintan tahay. Aamusnaanta Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, oo ah labada hogaamiye ee keliya ee maamul goboleed ee ka aamusay arrinta qadiyadda midnimada Soomaaliya, ayaa dadku ay macno badan u sameynayaan oo ay leeyihiin nimankan Imaaraad ayay xiriir la leeyihiin, howshan kala goynta Soomaaliyana Imaaraad ayaa wata, marka sabab ay uga hadli karaan ayaanan muuqan, dad kale ayaa ku doodaya. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa bahda suugaanleyda Soomaaliyeed, gaar ahaan hobolada qaranka Waaberi, oo iyaguna u taagan in ay dadka usoo gudbiyaan suudaan ama suugaan ku saabsan xaaladda wadanka uu marayo iyo heeso wadaninimada muujinaya iyo in dalka Soomaaliya mid uu yahay, lama taabtaanna ay tahay in la kala jaro.
Miyay dhimashadu iqoontaaye? Miyaan dhiig baxay ka diiraaye? Shahiidku miyuu dhibdiidaa? Miyay dhimashadu iqoontaaye? Miyaan dhiig baxay ka diiraaye? Shahiidku miyuu dhibdiidaa? Dhulka soo anigu malihi, dhasha soo anigu malihi, dhulka soo anigu malihi, dhasha soo anigu malihi. Gumaystaha dhacaya, geeridu dhibaysa, wakhtigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa. Ninkii dhoof ku yimidba geeridu dhibaysa.
Ninkii si xun u fekero, aday taladii ku seegto, sidaad moodaysay maahe. Way hooy Soomaaliya, Soomaali bale. Aday taladii ku seegto, sidaad moodaysay.
Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa sidoo kale Somaliland oo wakiilkeedii magaalada Jabuuti joogay u yeeratay, iyo Jabuuti oo ku hanjabtay inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadayso madaxda Somaliland oo qaarkood wata baasaboorada wadanka Jabuuti. Dagaalka ka dhex qarxay Jabuuti iyo Somaliland saameynta uu yeelan karo ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa. Soo dhowaada daawadayaal, waa maalinimo Arbaca ah, taariikhdu waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 31-ka bisha December 2025-ka. Saacado kooban ayaa nooga xiga hadduu Eebba ka raali noqdo sanadka cusub ee 2026-ka, oo Ilaahay inuu kheyr nagu gaarsiiyo aan rajeynayno. Sanadkan inta ka harsan ee saacadaha ahna Ilaahay.
Uu khayr noogu dhammeeyo. Siyaasadda Soomaaliya il gaara ayaa lagu wada hayaa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo aan caddayn mowqifkooda ku saabsan go'itaanka ay ku dhawaaqday Somaliland oo muddo 34 sano ahba soo taagnaa, laakiin hadda ay xaaladda sii cuslaatay kadib markii 26-kii bishan galabnimo Jimco ah mar qura warbaahinada gudaha iyo tan caalamka ay qabsadeen akhbaaraadka muujinaya in Somaliland ay aqoonsi ka heshay maamulka Israa'il. Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Yahuuddana, uu muuqaal uu iska duubay isaga oo qadka telefoonka dhinaca muuqaalka kula hadlaya madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, markaasi uu u sheegayo intuusan waxba kalaba bilaabin in uu aqoonsan yahay Somaliland, warqadana uu saxiixayo. Arrintan waxay abuurtay xasaasiyad weyn, waxaana loo arkay dagaal ka socday Bariga Dhexe in loo soo raray Geeska Afrika, Somalilandna aysan eegin dagaalkaasi iyo khatarta kaga imaan karta, laakiin Somaliland ay u aragtay inay muhiim u tahay, fursadna ay u tahay inay la wareegaan hogaanka, iyaga inay ismaamulayaan oo waddan ay noqon karaan. Fursadda ay Somaliland halkaas ka dhex arkeen, dowladda Soomaaliya waxay ku tilmaamtay mid khatar ah, maantana in reer Somaliland ciin ay daaqeen, sida wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu sheegay. Sidoo kale isla Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in xuub caaro maamulkaasi uu yahay, isaga oo ku sheegay in 1,500,000 oo muwaadiniin Falastiiniyiina dhulkooda in laga soo raro 70 jirka ku taliyey iyo kuwa kale u alalaasayba inay yihiin kuwo uu ku tilmaamay in waxba aysan isdhaamin, islamarkaana khatar weyn ay kusoo wajahan tahay Somaliland, isaga oo sheegay wixii horeba inay been ahaayeen, laakiin dhulka Soomaaliyeed aan la keeni karin hal qof oo u dhashay Falastiin oo isagoo qasab looga soo raray deegaankiisa halkan la keeni karin. Daawadayaal, waxaa jira marka dadka Soomaaliyeed inay il gaara ku hayaan Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Maxaa haysta Axmed Madoobe iyo Saciid Deni? Waa niman wadaniyiin ah, waa niman Soomaali ah, waa niman hoggaan ka haya Jubbaland iyo Puntland. Xumaan laguma baran, midnimada Soomaali weynna qadiyadooda horey way u caddayn jireen. Hadda waxaa aamusiyey labadan madaxweyne maamul goboleed oo awood ciidan leh, awood dhaqaale leh, awood qabiil leh, awood shacbiyad leh oo taageerayaal leh, Soomaaliya aysan marti ku ahayn oo madax ay ka yihiin qaybo ka mid ah meelaha ugu barwaaqada badan ay joogaan, inay iska aamusaan waxaa la leeyahay ma aha arrin gudaha siyaasad la xiriirta ahe, siyaasadda arrimaha dibadda ah oo iyagu culays gaar ah saaraysa ayaa jirta. Caadiyan Axmed Madoobe iyo Saciid Deni iyo siyaasiyiin kaloo mucaarad ahba qibladooda siyaasadda waa magaalada Abu Dhabi, halka laga soo abaabulay aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Yahuuddana. Waxaa loo arkaa in magaalada Dubay ay tahay oo Imaaraadka uu broker ka yahay arrintan ama dulaal uu ka yahay. Sidaas daraaddeed sabab ay u hadli karaan inaysan jirin ayaa dadka qaar ay ku micnaynayaan. Dadka qaarna waxay ku micnaynayaan in madaxweynaha Soomaaliya, maadaama ay diidan yihiin siyaasadiisa, ay ku eeganayaan bal sida uu uga dabaalanayo dhibkan, iyaguna ay rabaan inay is asturaan oo ay afka qabsadaan, sidaas daraaddeedna aysan ku degdegin ka hadlidda arrintan. Maya, dad kale ku doodaya Axmed Madoobe iyo Saciid Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba hawshan way ogaayeen oo shacabka riwaayad loo jilaya. Maya, dad kale ku doodaya damiirkii ayaa dhintay nimanka oo ma hadli karaan. Qof walba sibuu u eegayaa. Madaxtooyada Jubbaland war rasmi ah oo ka soo baxay oo qadiyadda Somaliland iyo aqoonsiga ay heshay iyo midnimada Soomaaliya la xiriira lama hayo. Sidoo kale waxaan lahaynin Puntland madaxtooyadeeda war rasmi ah oo ka soo baxay oo qadiyadaas lagu cabirayo. Koonfur Galbeed qadiyadooda way cabireen, afka Ingiriiska ku qoreen. Galmudug way cabireen qadiyadooda, afka Ingiriiska ku qoreen. Maamulka Waqooyi Bari way cabireen qadiyadooda, Hirshabeellena way cabireen. Gobolka Banaadir banaanbaxyaa ka dhacay. Puntland odayaal dhaqana hadlay, siyaasiyiina hadlay, dad kaloo rayda hadlay oo sheegay midnimada Soomaaliya lama taabtaan inay tahay, laakiin sababta uu aamusan yahay madaxweynaha dabcan ilaa iyo hadda lama garanayo. Kismaayo xitaa siyaasi cambaareeyey ma jirto arrintan. Madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaana siyaasadda looga dambeeya, isaguna xaaladda uu ku sugan yahay lama garan karo iyo sababta uu uga aamusay arrintan. Laakiin siyaasiyiinta reer Puntland ayaa si toosa mike ugu qaatay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, waxayna weydiisteen in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu fadeexadda ka soo baxo, uuna dadka Soomaaliyeed ra'yigiisa u bidhaamiyo, Reer Puntlandna ay yihiin dad wadaniyiin ah, in Soomaaliya la kala jarana aysan ogolaan karin, wixii siyaasad ah ee laysku hayana ay halkeeda tahay. Haddaba waxaa siyaasiyiintaasi ka mid ah, daawadayaal, Wasiir Bidhaan oo ah wasiirka tamarta ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ka dalbaday madaxda Puntland in aamusnaanta ay kasoo baxaan, wasiirkii hore ee maaliyadda maamulka Puntland Cabdi Faarax Shire, waa wasiir Xasan Shire Abgaal oo isaguna ka hadlay arrintan, iyo wasiir Xaange oo ka mid ah wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya oo arrintan si adag uga hadlay.
Puntland haddee isimadii waad ka warhaysaan, culimmadii waa ka warhaysaan, siyaasiyiintii oo dhammaantood Puntland ka soo jeeday inay cambaareeyeen waad ka warhaysaan. Dowladda weli kama soo bixin, war kama soo bixin, wayna ku khasban yihiinba mar haddiiba ummaddii, shacabkii iyo isimadii iyo culimmadii ay midnimada ummadda Soomaaliyeed ay muqadas tahay, ay Puntland u ahaan jirtay lambar kow u ahaan jirtay. Ama ha gaabiyaan yaysan gaabin, laakiin de waxay ku khasban yihiin waxa isimadu dhaheen, culimmadu dhaheen, siyaasiyiintu dhaheen inay raacaan bay ku khasban yihiin. Haddeer wax cad oo evidensiga waa saasaan leenahay ma jirto. Xiriir waa la leeyahay oo waddanku way joogaan, laakiin eeddaan haddeer lagu eedaynayo way muuqataayoo weli waa ninka keliya oo aan hadlin oo ka hadlin waddanka iyo Yuhuudda iyo waxa kan hadda isku khariban, ninka aan ka hadlin oo Soomaaliya madaxweyne ah weeye. Marka eeddaas hadde waa tuhun. Puntland sharci bay leedahay, dastuur bay leedahay. Dastuurkeeda waxa uu qirayaa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed buu qirayaa, diinta Islaamka iyo difaaciddeeduu qirayaa. Marka shuruucda iyo dastuurka in la ilaaliyo oo la sheego oo loo sheego weeye gacanqabashadu ee haddeer.
Siciid Deni weli cambaareen maxay ka dhigan tahay?
Waa ceeb weyn oo isaga keligiis ku kooban oo aan ummadda reer Puntland aysan la wadaagin, laakiin Siciid iyo maamulkiisa oo wasiiradiisa ah keliyay ku kooban tahay, laakiin ummadda reer Puntland lama wadaagto.
Soo duulay midnimadii waddankaa lagu soo duulay. Dowladda Soomaaliya way isdifaacaysaa. Shacabka Soomaaliyeed waa muujiyeen dareenkoodii in aan waddankooda la kala qaybin karin, lagu soo duuli karin. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed inta ka maqan oo hogaamiyeyaasha weli aamusan ay ka mid yihiin inay ku soo biiraan xoogaga iyo dareenka ummadda Soomaaliyeed oo lagu difaacayo qarannimada iyo madax bannaanida waddanka.
Maxay kula muuqanaysaa in hogaamiyaasha qaar ee dowlad goboleedyada weli aysan danaynin inay ka hadlaan arrintaa weyn?
Waa wax laga xumaado runtii oo foolxumo ah, laakiin waxaan rajaynayaa in uun ay tashanayaan ay ka soo qaybgeli doonaan insha Allah dareenka Soomaaliyeed iyo difaaca midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed inay ka soo qaybgeli doonaan.
Maxaa xogoo ka haysaan? War baa sheegaya in Israa'iil ay saldhig ay ka dhisanayso qaybo ka mid ah Somaliland. Maxay xukuumaddu war ka haysaa?
Dee duulaanka ay soo qaadeenba waxaa weeye dagaalkii Bariga Dhexe ka jiray oo Yeman ka jiray oo meelaha ka jiray in loo soo raro qaybo ka mid ah Soomaaliya. Waxa hadda laga hortegayo oo ma og tahay Soomaaliya ma kala goyn karaane in aanay dagaalkaa noo soo rarin waayo dagaalka hadda lagu jiro diblomaasiyadeed iyo madaxweynuhu waa og tahay safarru ku kala bixiyey waddamada dibadda oo aan saaxiibka la nahay. Shirkii shalay UN Security Council ka dhacay waad ogeed ambashadoorka Soomaaliya inuu aad u difaacay qarannimada Soomaaliya. Marka dadaaladaasoo dhammi waxay keenayaan.
Waa wasiirka horey usoo maamulay maaliyadda Puntland, Xasan Shire Abgaal, oo ka hadlay in Saciid Deni aamusnaantiisa isaga oo keliya ay ku kooban tahay oo dadka reer Puntland ay isbar yeeleen oo odayaashiina ay hadleen, culimmadii hadleen, siyaasiyiintii hadleen, dadkii bulshadana iyagoo idaacadaha laga wareystay oo ay inta badan sheegeen in aysan ku taageeri karin dad gaar ah in Soomaaliya ay kala jaraan. Wasiir Xaange ayaa sidoo kale isaguna waxauu yidhi waa fadeexad siyaasadeed in madaxweyne Deni uu u taagan oo u taagan xilka ugu sareeya Soomaaliya uu ka dhuunto dalkii oo la kala goynayo. Waxay caddaynaysaa in uu ku dhegan yahay ajande kale oo uu la soo bixi doono, ayuu yidhi wasiir Xaange. Dhammaan dadka hadlay waa dad ka soo horjeeda siyaasad ahaan madaxweyne Saciid Deni, laakiin dadka Saciid Deni taageersan waxay leeyihiin: war shalay dagaal baan ku jirnay, Daacish baan kula jirnay, dowladda Soomaaliyeed ma ka hadashay? War shalay Puntland ajaaniib bay kula dagaalamaysaa, ilaa hadda ciidankeeda dhimanaya, dhaawacmay, xumo la siiyey. Soomaalinimada oo marka waa la kala jaraa la yidhaahdo Soomaaliya ay Puntland oo keliya difaacayso, laakiin Puntland markaysan dhib ku markay dhib ku jirtana lagu fiirsanayo, soomaalinimo ma ahay leeyihin dadka taageersan waa madaxweyne Saciid Deni. Laakiin madaxweyne Saciid Deni waxaa lee wuu ku khasban yahay inuu hadlo, ama Somaliland uu ku taageero waa saxantiin uu dhaho.
Ama dadka Soomaaliyeed meesha ay wada aadeen oo madax iyo shacabba uu yidhaahdo dee lama kala goyn karo Soomaaliya. Dadka arrintan ka hadla waxaa ka mid ah Cabdiweli Gaas oo sheegay in Soomaaliya qadiyadeeda ay bannaan ka taalo oo aan la kala jari karin, isagoo ah ergeyga wadahadalada dhinaca Koonfurta Suudaan u qaabilsan madaxweynaha Jamhuuriyadda. Marka daawadayaal, madaxdaasi il gaar ah ayaa lagu wada hayaa, afkii inuu juuqda gabay ayaana muuqata oo ay ka aamuseen xaaladan guud ahaanba. Dhinaca bahda suugaanleyda Soomaaliyeed, Hobolada Waaberi iyo kooxaha kale ee dalka ka dhisan iyo qof walbo abwaan ah ama hal abuur leh baraha bulshadu kusoo gudbinaya, idaacadihii waaweynaa kusoo gudbinaya. Hobolada Waaberi ayaa ka mid a dadka sameynaya dhoolatuska iyo galaangalka xoogan oo midnimada dalka lagu difaacayo. Saddexdan hablood ee soo socda waa Farxiyo Xalane iyo Cashakiin Cilmi iyo fanaanad Xaawa Degan. Waxay ka tirsan yihiin Hobolada Waaberi, halka suugaanta kalena laga qaaday Heritage oo koox iyaguna tegay magaalada Dhuusamareeb ay Soomaaliya Soomaali inay leedahay ay ku heeseen.
Miyay dhimashadu iqoontaaye? Miyaan dhiig baxay ka diiraaye? Shahiidku miyuu dhibdiidaa? Miyay dhimashadu iqoontaaye? Miyaan dhiig baxay ka diiraaye? Shahiidku miyuu dhibdiidaa? Dhulka soo anigu malihi, dhasha soo anigu malihi, dhulka soo anigu malihi, dhasha soo anigu malihi. Gumaystaha dhacaya, geeridu dhibaysa, wakhtigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa. Ninkii dhoof ku yimidba geeridu dhibaysa.
Ninkii si xun u fekero, aday taladii ku seegto, sidaad moodaysay mahe. Way hooy, Soomaaliya Soomaali bale. Aday taladii ku seegto, sidaad moodaysay mahe. Way hooy, Soomaaliya Soomaali bale. Sareedo hadday ku warto, haddii siliciyo dhiib gaaro, samaanteed iyo xumaanteed, Soomaaliya Soomaali bale. Sareedo hadday ku warto, haddii siliciyo dhiib gaaro, samaanteed iyo xumaanteed, Soomaaliya Soomaali bale. Soomaaliya Soomaali bale. Soomaaliya Soomaali bale.
Shacab iyo moraal. Hee hee.
Soomaaliya Soomaali bale. Soomaaliya Soomaali bale.
Soomaaliya Soomaali baa leh. Heestaas xitaa erayadeeda waxaa soo qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda markii uu maalin ka hor ka hadlayey baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, dagaalka Somaliland ay ugu jirto inay ilaashato aqoonsiga ay ka heshay dhinaca iyo weliba Yahuudda ayaa aada usii xoogeystay. Waxay u yeeratay wakiilkii u qaabilsanaa magaalada Jabuuti iyo guud ahaanba dalka Jabuuti, halka dowladda Jabuuti ay ku hanjabtay inay kabaha la gashan doonto Somaliland, tallaabana ka qaadi doonto, iyadoo dowladda Jabuuti hadda fure u ah dagaalka diblomaasiyadeed ee lagu diidan yahay in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan. Yuhuudda maadaama ay aqoonsatayna la diidan yahay wadamo kalena inay aqoonsadaan, ka hortag lagu sameynayo. Sababta ay Somaliland ugu yeeratay wakiilkeeda waxaa lagu tilmaamay wadatashi ayaa la yeelanayso, lakin waxaa laleeyahay xaaladda way cuslaatay. Jabuutina waxaa ka go-an dagaal ay la gasho Somaliland oo dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda ah. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaalkan uu saameeyo mas-uuliyiin xilal ka haya Somaliland oo baasaboor Jabuutiyana wata oo qadiyadda Somaliland ee madax banaanida hadda taageeraya, oo ay u badan tahay in iyagu baasboorada lagala laaban karo ama dhibaato kale ay soo gaari karto. Marka Somaliland way ku adkaysanaysaa inay tahay dal madax bannaan, halka wadamada kasoo horjeeda oo Jabuuti ay ugu horeyso Soomaaliya oo Somaliland u aragta in gobol ka tirsan Soomaaliya ay tahayna ay iyagu sheegayaan in lama taabtaan ay tahay qadiyadda midnimada dhulka Soomaali weyn, islamarkaana cid kastoo isku dayda ay faraha ka guban doonto. Guud ahaan waa naga intaa.
Tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube yarka xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.